Haddii uu wejigaaga bahdilan yahay oo midabkaada hore uu kaa lumay, maanta waxaan idila wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo wejigaadii hore hadda waa kii hore kuu soo celinayo, midabkaadii horena kuu soo celinayo, kaasoo ah mid dabiici ah, midkaasoo haddii aad marsid wejigaada siinayo dhalaal dabiiciya iyo qurux dabiiciya, iyo isagoo wejigaada aad arkaysid inuu isbedelay oo aad isleedahay alla aniga miyaa, dibna miraayad aad isugu fiiri doonto. Maanta waxaa idinla wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo haddii aad marsatid wejiga bahdilmay, haaraha madowga, muxuu ahayntood, wejiga wasaqda saaran, waxyaalahaasoo dhan kaa tirtiraayo. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato janalka Karin Qurxin, subscribe, kusoo dhawow janalkeena. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan intuu ku xiran janal Karin Qurxin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saddex shay. Saddexdaas sheeyo haddii aad wejigaada marstid ama korkaada idil aad ku masaaj garaysid oo midabkaadii kaa bahdilmay, wejigaadii quruxda badnaa ee aad waysay si deg deg ah kuugu soo celinayo. Waxaan haystaa mint leaf shiidan ama naacnaac, aloe vera iyo waxaa kaleetoon haystaa kafee. Saddexdaas shay markii laysku daro waxawaaye wuxuu kaa dhigayaa qof aad iyo aad u qurux badan. Midabkaadii hore ee kaa dhintayna wuu kuu soo celinayaa. Mint leafta waa isoo weydiisan sidee u egtaa, waatana mint leafta iyadoo qoyan. Aniga markaa sidaanoo kale usoo gato, hadee yacni ay iisoo hirto waa iska qalajistaa, kadibna wixii iisoo hir waa iska shiitaa, sidaanoo kale ayaa meel ugu soo shubtaa, aan u shiitaa, aan u habeystaa, markaas ayaan wejigayga ku daryeelaa. Alaabtan waxaa waaye wejiga bahdilma ayay maasha Allah aad iyo aad u iftiimisaa. Xasaasiya hadaa qabtid, cuncunka dadka muxuu ahayntood, waxay siinaysaa shining, dhalaal. Waxay kaleeta kaa baabinaysaa indhaha hoostooda madowga, wejiga xanafta leh, muxuu ahayntood, dhalaal dabiici way ku siinaysaa. Kafee iyo mint iyo aloe vera, saddexdaas haddii aad isku darstid waa haysataa wax dabiici ah, midkaasoo kaa dhigayo dhalo, qurux, maasha Allah, aad lagu leeyahay maxaa marsatay iyo maxaa isticmaashay. Keliya waxay u baahan yihiin inaad u samartid oo yacni aad maalin walba aa marstid ama isbuucii laba mar, saddex mar, intii markaas aa fursad u heli kartid. Kadibna waxaa arkaysaa adigiyo isbedelay. Gabdho badan ayaa ila soo hadleen oo idhahayaan haar ayaa nagu taalo, macni maxaan suubinaa? Waxyaalaha dabiiciga waxay u baahan yihiin dulqaad. Wixii ay kaa qaadaana dib kuuguma soo noqdaan, laakiin kiimikada 2 biri 3 biri ayaa ku arkaysa, laakiin maalinkii aad joojisid wayna kugu soo noqonaya, damage way ku gaarsiinao, kalarkaadii hore ayay haddana kaasii qaadayaan, ama adigoon haar lahayn ayay haar ku keenayaan. Waxaan isku darsaday in yar oo kafee ah, macalgada haafkeeda oo kafee ah iyo hal macalgo oo mint leaf shiidan ah ama naacnaac sidaa u taqaanin. Kadibna waxaan isticmaalaya aloe verada. Aloe verada aad iyo aad ayaan ugu bagay, Doctor Rashel waaye. Waxayna aad iyo aad ugu wanaagsan tahay muxuu ahayntood skinka, wejiga. Alaabtaa markii aad wejiga aa marsid, wejigaada waxaad dareemaysa ayagoo aad u dhaldhalaalaya, siiba daamankoo kaleeto. Weliba haddii aad haar leedahay waan kugula talin lahaa inaad isticmaashid, maadaama ay waxyaalaha wejiga ka koreeya oo dhan ee qaado. Keliya aad marsatid isbuucii 4 jeer ilaa 3 jeer, kadibna natiijada hoos ayaa iigu soo qoraysaa insha Allah. Waa wax dabiici ah. Wejigaada hadduu cuncun leeyahay, haddii aad nabro laheeday, haddii aad xanaf laheeday, haddii uu wejiga kaa bahdilmay, haaraha madow, indhaha hoostooda madowga, waxaasoo dhan waxay ka dhigaysaa dhalo, cleanna way dhaqaysaa. Waxaa kaleeto geedan aad iyo aad ugu wanaagsantahay markii intaan la isku dardarsado waa aloe verada, naacnaaca iyo kafeega. Waxay u wanaagsan tahay gabdhaha wejiga mar walba make upka marsadoo kale. Make upka wejiga ayuu wuxuu ku reebaa damage ayuu gaarsiiyaa, si fiican ugama tirtirmaayo oo muxuu inta wuxuu rabaa in si fiican loo dhaqo. Alaabtan oo kale ayuu qofka hagaajisanaya, fridgekiisa ayuu gashanaya. Dadka make upka jecel ama maalinkaa xaflad aadid ama aroos aadid oo kaleento, hore usii diyaarso. Markaa ka imaad waa ku scrub garaynaysaa wejigaada, waa ku dhaqaysaa, waa ku scrub garaynay. Kadib wuxuu kaa saaraa wixii make upkii iyo wixii gudaha kaa galay dhan ayuu kaasoo bixinaya, kadibna waa iska dhaqaysaa alaabtan.
Waxaa u isticmaali kartaa oo kaleeto face wash, bedelkii aa isticmaali lahayd saabuun ama muxuu ahayn dood face wash oo kale, ayada ayaa isticmaali kartaa. Markii aa rabtid inaad banaanka u baxdid ama gurigaada oo kaleeto adigoo joogo kale aa rabtid inaad wejiga dhaqatid, ayaa ku scrub garaynaysaa. Kadibna biyo caadi ayaa isaga dhaqaysa, uma baahnid wax face wash ah. Markii aa wejigaada marsatid, haddii aadan face wash u isticmaalayn ama aadan make up iskaga tirtirayn, waxaad ku haysanaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa ku haysanaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Isla markii ayaa waxaa arkaysa adigoo si dabiici u dhalaalay, u qurux badnaaday, leeskana kaa weydin doono oo lagu dhihi doono maxaa marsataa, maxaa isticmaashaa, kareem noocee isticmaashaa. Adigana sidaasoo kaleeto dadka ayaa usii sheegaysaa, dadka waxay wada gaaraya waxyaalihii dabiiciga, qof walbana wuu ka faa'iideysanaya. Alaabtaas ayaa marsadaa, waxaas ayaa marsadaa. Kadibna maxaa helaysaa? Alaabtan fitamiino waxaa ku jira aad iyo aad u fara badan, Mentlift oo halkan aan lagu soo koobi karin. Mentlift waxaa waxyaalaha ay isticmaalaan dadka Eeshiyaanka, aktarada Hindidoo kale, waxyaalaha aad ay u isticmaalaan ayaa kamid tahay. Wejiga ayaa waxay siinaysaa glowing. Glowing waxaa waaye si dahabi oo kaleeto inuu u dhalaalo ama iftiimo, sida miraayadii oo kaleeto qofka inuu u iftiimo. Qofka ma ahan inuu cadle u cad yahay, laakiin waxa waa qofka midabkiisa inuu qurux badnaado. Adigoo madow ayuu midabkaada wuxuu noqonayaa midab qurux badan, adigoo cad midab qurux badan. Marka waxaa gacanteyda markii aan mariyey, kadibna waxaan marinaya hadda qaybtaas aan kusoo qaada wejigayga ayaa marinaya. Si tartiiba ayaa wejigaada u marinaysa oo kale, aad uguma rugaysid, laakiin si tartiib ah ayaa ugu xoqanaysaa wejigaada. Kadibna markaa ku scrub garaysid 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kaleeto, kadibna waa iska dhaqaysaa. Alaabtan waxaa waaye waxay ku siinaysaa wixii cells-ka dhintay ee wejigaada ku jira. Cells-ka dhintay qofka marka wejigiisa galo, wejigiisa maxaa laga fahmayaa? Inuu bahdilan yahay, inuu qofka si kasteeto wax doonto uu sameeyo, wax doonto uu marsado, inuu wejigiisa bahdilan yahay. Cells-kaas dhintayna maxaa keeno? Inta badan waxaa keena kiimikada la isticmaalo. Qofka markuu kiimika isticmaalo, ogow, wax wanaagsan kuma gelinayso, fitamiiniska ku jira dhan ayay kaa tooganaysaa, ayay kaa dilaysaa. Kadibna maxaa imaanaya? Qofkii inuu beri uu bahdilmo. Kadib markaa alaabtan aad hagaaji, sidoo kale maxaa u baahan tahay? Caag yar oo markaas kareenka dhamaaday ama qof ha uga dhamaado ama meel kasoo qaata oo kaasoo kale aad nadiifsatid ama muxuu ahayntood. Kadib waa ku shubanaysaa. Kadibna markii aad ku shubatid oo kaleeto, fridge-kaada ayaa iska gashanaysaa. Haddii aadan fridge haysanin, intii markaas kugu filan oo kale ayaa isticmaalaysaa. Wejigaada ayaa marinaysaa, gacmahaada, lugahaada, meel walba ayaa ku xoqan kartaa ood marin kartaa. Indhaha hoostooda madowga, haarta, vitaminisna wuu ku siinayaa, cells-kii dhintana wuu kaa saarayaa, wax wanaagsanna wejigaada wuu gelinaya. Muxuuna ku siinayaa? Glowing iyo nuur iyo dhalaal. Haddii ay qoraxda wejiga dadka qoraxda ay ka disho kaleento, qoraxda fallaara ayay daysaa, dadka wejiga way ka bahdishaa. Qof waliba qof kale meeshu ka kulul uu joogo wuu ka weji bahdilan yahay. Marka isticmaala alaabtan, waxay idinka dhigaysaa wax dabiiciya. Fadlan haddii intaa markuu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe usii share garey asxaabtaada, bell-ka on ka dhigo, yacni waxyaalaha dabiiciga ah aan soo gelino ka faa'iideysa insha Allah, iscaataynta iyo isqurxinta labadaba. Fadlan fadlan haddii inta markuu horeysa aad soo booqato channelkana Qurxin, subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channel.